Waxa aanu joognaa dugsiga sare ee magaalada Oodweyne. Dugsigan waxaa macalin ka soo ahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ardayda dugsigan wax kusoo baratay oo kasoo baxday mid ka mid a culamada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Dhismaha dugsigan waxaa la bilaabay sanadku markuu ahaa 1959-kii, waxaana si rasmiya loo dhameeyey sanadku markuu ahaa 1961-kii. Waxaana uu dugsigani ka mid ahaa goobihii waxbarasho ee ugu horreeyey ee laga sameeyo dhulka Soomaalida. Halkan waxaa macallin ka soo noqday oo ka mid ahaa macallimiinta iskuulkan fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed Mooge Liibaan. Sidoo kalena ardayda halkan wax ka baratay isaguna waxaa ka mid ahaa Doctor Doolaal oo ka mid a dadka saamaynta leh ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale dad kale oo saamayn ku dhex yeeshay bulshada Soomaalida.
Magacayga maxaa Jacbaa la dhahaa. Dugsigan baan ka baxay 1972. Taariikhda dugsigan, horta dugsigan intaasaan taariikh ku hayo, 1959 ayaa la bilaabay. Berigaa anigu aan ardayga ka ahaa ama sevenkaas, waxaa jiri jiray ardayda waxa la yidhaahdo free. Free wuxuu ahaa arday bilaash wax ku dhigta. Marka masalan halkan oo kale, anu kalaaska iyo kale waxaan laba kalaas oo 36 ah. Lixda ugu horeeya ayaa bilaash ahaa, lixda arday ugu horeeya ayaa bilaash ahaa. Marka waxaan xasuusanahay, yani qiimihii baan maxay ka sheekeynaya, waxaan xasuusanahay markaan dugsigaa hoose dhex ka soo baxay oo afoor ka soo baxay oo kan kusoo wareegayay, ayaa intaan natiijadii lasoo saarin kaa ayaa waxaa la yidhi, "Maxamed Jaamacow, dadka freega ma tihid." Dadka freega Ma tihid.
Ma tihid.
Aabbahay shaqaalo halkan markaa ahaa wuxuu qaadan jiray 150 shilin.
Waay.
Feegayguna 150 shilin buu ahaa.
Aabbaha intuu qaatay iyo feegaagu waa isleegyihiin.
Way isleegyihiin. Dabeedna waxaa dhacday, aabbahay wuxuu sameeyey dee 150-kii macaruurtuu siin mise fee ku bixi? Mushkiladaasaa soo waajahday aabbahay. Dabeetna aabbahay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Waxaan doonanayaa tolkay baan la qabanayaa dee feega iskuulka aynankay igala bixiyaan." Waan garanayaa halkan buu ka kaxayna, wuu qaaday, tuurta igu qaaday, marna way lugeysiinayey ilaa xadka ayaan tagnay.
Xadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Xadkan dowlad deegaanka Soomaalida aan la leenahay dee gobolkan la leeyahay. Niman maxay dee tolka ah oo markaa u tegey ayaa waxaan waan garanayaa oo hal orgi bay soo siiyeen markaas. Hal orgi markaa waxba dee ma goynayn, ma 10 shilin buu ahaa mise ma 20 buu ahaa, noocaas buu ahaa. Dabeedna anagoo faramaran baan dana nimi.
Oo soo noqotay.
Ha. Inankiina fee baa laga doonaya. Wuxuu qaataana waa waxan. Dabeedna odayga qoladii maamulkuu tegey wuxuu ku yidhi, "Waxaad yeeshaan bil walba 50 ha layga jaro." Sidaa laisla aqbalay. Adugu markii natiijada imtixaanka soo noqotay ayaa odayga lagu yidhi, lagu wargeliyo inankii wax ku yahay free.
Free buu ku yihi.
Free buu ku yahay.
Maasha Allah. Haye.
Marka iskuulka horta noocaas ahaa oo tartan badan oo badan oo badan baa ardayda ka dhex jiray. Qof waliba wuxuu ku dagaalamayey inuu bilaash wax ku dhigto.
Iskuulkan dadkii ka soo baxay oo wax ku soo bartay yaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa baa ka mid ah dee.
Sheekh Mustafa.
Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Oo ama kalaas buu iga dambeeyey ama la kalaas baan, labada kalaas baan u malaynayaa inuu iga dambeeyey. Isagaa ka mid ahaa. Muxuu waxaa ka mid ahaa dee ninka aan mar dhow ninka la yidhaahdo Doolaal ee maxaa yeelay reer Kelinka ayaa ka mid ahaa. Niman badan oo xaggaas oo aan imika magacyadooda si fasaagsan u saxayn ayaa ka mid ahaa. Wasiirkii hore xanaanada xoolaha ka mid ahaa. Ma garatay? Rag badan oo badan badan ayaa jiray dee oo hebel iyo hebelada leh. Waxaa ka mid ah dadka wax ka dhigi jiray masalan ninkii Maxamed Mooge la odhan jiray.
Oo macalinka ku ahaa.
Oo macalinka ahaa. Waxaa ka mid ahaa dee niman aan idinku garanayn oo nin la odhan jiray Cali Folo baa ka mid ahaa. Ninkii iskuulka haysan jiray waxaa la odhan jiray Ibraahim Maxamed Siciid baa la odhan jiray. Nin kaloo Salebaan Buur la odhan jiray baa reer Laascaanood baan ka garanayaa. Mid kaloo Siciid la odhan jiro isaguna reer Laascaanood baan garanayaa. Yani rag maxaa ahaan dee maxay xula bay ahaan berigaa ardada iyo macallimiintu ahaa.
Waxaanu maqalnay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro halkaan uu macallin.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan arday buu ka ahaa, macalinna buu ka ahaa. Halkan maxay shaqarantiisa oo macalinka ahaa. Markaan dugsiga sare ka baxnay. Isla anigii isagoo dee isku kalaas baan ahaynaa. Isku kalaas baan ahayn.
Madaxweynaha.
Sheekh. Sheekh baan isku kalaas ka ahayn.
Sheekh isku galaas baa ka ahayd. Waa laidin wareejiyey miyaa sheekh?
Marka anigu maxaa markaan ka tegey ayaan Burco galay. Dabadeetana Burco markaan galay aan 2 sannadood dhiganayay Burco ayaan ugu bedeshay sheekh.
Halkan waxaa kaga baxda dugsi dhexe. Waqtigaas Wuxuu ahaan jiray iskuulkan dugsi dhexe miya?
Dugsi dhexe. Dugsi dhexe ahaan jiray. Marka saasan dee anigu markaa Burcaan ka galay markaa secondary.
Secondary.
Marka lama soo dhiganaya baan u wareegay, maxay dhahay, Sheekh. Isaguna Oodweyne markaa kama wareegina, meel kale kasoo wareegay, dabata Sheekh baan isku
Sheekh baa isku timaada.
Marka halkan dadkii ka baxay mu ahayn, macallin buu ka ahaa, laakiin Sheekh Qarni Cabdiraxmaan anigu intaan ka ogaa.
Haye, madaxweynaha isku fasal ba ahaan jirtay?
Isku fasal baan ahaan jiray Sheekh.
Waqtigaas aa wax wada baran jirteen madaxweynaha, maxaa ka xasuustaa yaraantiinaas?
Wallahi maxay imika nin horta dee nin very decent oo idaab badan oo akhlaaq badan oo aan maxay ahayd dadkan rabshada rabshaawalaha ahayn buu ahaa iyo beriga ah. Nin akhlaaq wacan buu ahaa, aqoon maxay waxbarashadan aad u fiican oo dabeecad wanaagsan runtii. Oo dee rag aan saaxiibana kale waxaa ka mid ahaa wasiirka daakhiliga oo kale, isaguna lala mid buu ahaa. Arrimaha gudaha, Cabdalle.
Cabdalle.
Dadkii aan wax wada dhigan jirnay buu ahaa. Marka dee nin very decent ah oo akhlaaq wacan oo aqoonta ku wanaagsan Ayuu madaxweyne ahaa oo idaab badan runtii ayuu ahaa madaxweynaha.
buu ahaa madaxweyne. Maasha Allah.
Intuu ahaa dhowr goorna halkan baan ku kulanay Oodweyne. Aniguna maxay consultant ka ahaa, maxay ahayd, mashruuc la yidhaha JPLG, markaasoo dowladaha hoose ah. Isaguna dee booqasho ku yimi ama ololihiisu wado. Intuu madaxweyne ahaana waan kulanay.
Marka ilaa yaraantiina isku fasal ba ahaydeen, saaxiiba ahaydeen, ilaa haddana sidii u tihiin?
Ha.
Madaxweynaha.
Ha. Weliba wax kaloo kalena waan wadaagnaa.
Waay.
Aad iyo aad.
Maxaa kaloo wadaagtaa?
Wax badan oo kale oo fara badan baan wadaagnaa.
Waay, marna xil amaba maad aragtay ma u doonato, wax mauga baahatay?
Ilaa hadda maxay ahayd dee islamaba gaarinba inaan xil doontay, laakiin kor waan ka rajaynaya.
Waay, waad rajaynaysaa.
Waanu qalmaa dee in xilaan la helo, laakiin maxay ahayd ilaa hadda maanu arrintaa maanu chance ma helin. Markaanu halkan ku jirna anagu, halkaas wuxuu ahaa kijada aan wax ka cunno.
Halkii wax lagu karin jiray.
Ha.
Waay.
Halkan caalamka intan waxay meel yaroo bannaan bay ahayd. Marka habeenkii baa debateka lagu samayn jiray, waa lagu doodi jiray. Ardaydu maxay wax soo diyaariso iyo halkaa ku doodi jireen. Bannaan bay hadda kuraasta lasoo dhigo, dabeetana maxay waa la doodi jiray, waa debate baa lagu waxan jiray. Waxaa intaa weheliyaa wiigii hal maalin, maanta Jimce, ayaan fasax lahayn.
Waay, iskuulku markaa boarding buu ahaa?
Boarding buu ahaa. Hal maalinta Jimcaha ayaanu lahayn fasax. Maanta Jimcaha haddii la doonana waaba nalaga joojin jiray maalintaas. Marka waxaa jiray iskuulka waxaan ku jiri jirnay almost 200 meelahaas arday baa ku jiri jiray, oo the class afarta classba, four iyo five iyo six, seven iyo eight ama seven ba. Marka waxaa jiri jiray ardada intaa leeg, dee waxaad iska garanaysay waxay u baahnaan cid controlsha ya ama cid oo odeysa. Dee waxaa la samayn jiray, waxaa jiri jiray sagaal arday oo kuwa ugu waaweyn ah, ardayda ugu waaweyn ayaa la xuli jiray. Sagaalka arday baa xukumi jiray iskuulka gebiisaba. Ya marka sagaalkaa arday maxay samayn jireen? Marka halkaa lagu qadaynayo kalaaska raashinka u ilaalin jireen. Ardayga iskuulka ka tagay ama baxsada, maalmaha kale waxa laga yaabaa arday buraada soo dabeetana halkaa intuu lugeeyaabo 4 kilomitir ama 2 kilomitir ka wareegayaabo, dabeetana xagga waqooyi kasoo gelaya magaalada. Oo ardayga baxsada dee arday dhintay unba ahaa haddii la qabto, ama iskuulku waayaya ama waa la dilaya.
Haddii la qabto markaa waa ganaaxa iskuulka.
Ama waa la dilaya Ama waa la dilayaa ama waa la eraya, iskuulka waa laga eraya. Inta badanna waxaa laga yaabaa in iskuulka laga beriyo. Haddii kalena dee sagaalkan nin baa halkan meel sii jeeda, aqalkan dambe sii jeedkiisay ku lahaayeen, habeenkii isugu iman jireen sagaalka.
Sagaalka guddiga ardayda.
Sagaalka ardayda la seexan jireen. Sagaalka arday seexan jireen. Sagaalka wixii ka dambe halka isugu tegi jireen. Marka kii ardayga wax khaldamay, kii baxsaday, kii dembi galay iyo halkaa loogu yeerin jiro, markaa lagu ciqaabi jiray.
Waay, markaa sagaalkaasaa iyagu hawshaa qaban jiray.
Sagaalkaasaa iyagu hawshaa lahaa. Macallimiinta waxba looma geyn jiray. Ardayka isu waale dagaalame ee nimankaas ka hor yimaada ayuunba subaxii u keeni jireen macallimiintooda, tana markaas talaba laga qaadi jiray. Laakiin iskuulka nimankaasaa xukumi jiray.
Nimankaasaa haystay. Aad iyo aad.
Halka maasan waxyaaba mucjisaa waxa weeye.
Sagaalkaa weli aad ma ka mid noqotay adiga?
Maya. Maya, kuway dili jireen qaar imika ardayda waxaa jirta dawanigan kule ilaa ogaadeen ka iman jireen. Soomaaliya oo dhan baa halka dhiman jirtay. Laysma qolo aqoontii. Laysma qolo. Hebel hebelun baa laisu yiqiin.
Aad iyo aad.
Ilaa maantada baan dee baranaa qaar ciday ahaayeen ya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard.
Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.